Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxib yaal. Qodobadii xiisaha badnaa ee ugu dambeeyay kooxaha waaweyn ee toddobada ayaad ku daawanaysaa, sida barnaamijka aad iiga barateen mar walba. Saaxib yaal, inta aana barnaamijka gudagelin, haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkan la garee si uu saxaab fara badan u gaaro. Like-ta muhiim waa, saaxib yaal, muuqaalka like-ta ku qurxiya, qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag. Sidoo kalena, saaxib yaal, barnaamijka markaa kooxdaada daawatid ha ka tegin, kooxaha kalena daawo, newska dhammayso. Ha barnaamijka dhammaysta, saaxiib yaal, si aad xog badan uga heshid kooxaha kale laftirkooda. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa, saaxiib yaal, caawa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Saacadii lasoo dhaafay, saaxiib yaal, waxaa suuqa soo galay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay u dhaqaaqday, weliba wadaxaajood ay kula jirto xidiga lagu magacaabo Danny Welbeck. 35 jirkan Ingiriiska ah, saaxiib yaal, u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton ayuu Xabi Alonso go'aansaday in loo keeno kooxda kubadda cagta Chelsea si waaye aragnimadiisa, experience-ga uu ugu soo kordhiyey, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea experience u baahan taha maqli jirino, Danny Welbeck hala ii keenu leeyahay, saaxiibyaal. Welbeck dadku way yasayaan. Seasonka lasoo dhaafay 14 gool miyaa oo Premier League uu dhaliyey ka hor, isaga oo 35 sano jira. Qandaraaska uu kula jira, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Brighton waxa uu ku egyahay sanada 2027, hal sana qandaraaskiisa kaga haray, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in qiimo jaban ee Chelsea ku heli karto. Qiimaha intuu noqon doono lama ogo, laakiin waxaa isleeyahay ninkaan oo kale 10 milyan, 20 milyan, 15 milyan meelahaasoo kale kusoo helaysaa. Waa 35 jir horta, hal sano iyo 2 sano ka badan ma ciyaari karo levelka sare, waana back up, macnaha line up joogtaa ma kuu ciyaarayo, laakiin xoogaa weeraryahanadaada uu tababaraya. Marka kooxaha weeraryahanada dhalinyarada haystaan ninkan wuu anfacaya, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Danny Welbeck caawa Chelsea waa ka dhab xisaha. David Ornstein ayaa xaqiijiyay, saaxiibyaal. Sidoo kalena waa la isku wada raacay in Chelsea ay si rasmi ugu dhaqaaqday xidiga lagu magacaabo Danny Welbeck. Marka Chelsea Welbeck ay rabaan, saaxiibyaal, in qaybta weerarka ay kusoo xoojiyaan. Haddaba imaanshiyaha Welbeck, warbixinta kale ee xigta, saaxiibyaal, waxay tahay Chelsea waxaa leeyahay untouchable uma aragto xidigaha lagu magacaabo, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Liam Delap iyo ninkii kale ee ahaa aw ninkii Jackson. Labadooda untouchable maaha, yacni haddii qarash lagu helo waa la iibinaya leeyahay, saaxiibyaal. Ha Delap horta wuxuu rabaa inuu Chelsea sii joogo, booskiisa u dagaalama uu leeyahay, laakiin booskan number one waxaa ka ah xidiga lagu magacaabo Joao Pedro. Sidoo kalena nambarka labaad weeraryahan dhalinyaraha mar dhow soo qaatana jiro, Emmanuel Emegha la yiraahdo. Ha waa cusub yahay isagana, meesha inuu joogo rabaa. Meesha rag badanaa dhaban. Marka Jacksonow, Liam Delapow, ma guuhi mid ay dhahaan oo Barcelona kasoo qaateen, meel ay geynayeen la aqoonin. Saddexdaasba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Chelsea waa ka takhalusaysaa. Ha suuq hadday u hesho waa yaacayaan. Aston Villa ba horta target ka dhiganaysa ninkii Jackson ahaa, isaguna wuxuu leeyahay pre-seasonka horta macalinka wacdaro kusoo dhigaya. Marka Chelsea, saaxiibyaal, waxaa leeyahay Welbeck ay kusoo darayaan meesha. Waxaa Emegha oo dhalinyaro ah lagu daray ninkii ahaa Joao Pedro line up iyo Welbeck oo benchiga u fadhiyo. Intaasoo rabaa leeyahay Xabi Alonso in xagaaga soo socdo oo ku duulaan tago sidii horyaalka Premier League meel fiican kaga gaaraan, xitaa hadday qaadi karaan ee ay qaadaan. Dhanka saaxiibyaal, qodobka ugu dambeeya Chelsea caawa aan idinkaga hayo, saaxiibyaal, wuxuu yahay Blues Chelsea, saaxiibyaal, waxaa leeyahay ninkii Pedro Neto ahay dalabaada u imaanaya maalmihii lasoo dhaafay. Liverpool aa ninka raadinayso, sidoo kale waxaa raadinayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalinkiisii hore haba u badnaaday isaga. Ha Liverpoolna waa lala xiriiriyey. Haddaba Chelsea dabeesha suuqa meesha u socotay fiiriyeen. Pedro Neto waxay dhaheen garbaha lacagta laga bixinayo ninkaa maba ka liitabe, Yan Diomande iyo ninkaa maba kala liitaan taagan yihiin. Chelsea 100 milyana u yaray leeyihiin lacagta lagu iibinayo Pedro Neto. Ha Pedro Neto kula fududaa. Chelsea shaxda suuqay fahmeen, waxay leeyihiin 100 milyan kooxdii rabta inay qaadato Pedro Neto ha kusoo tala gasho, wixii ka hooseeya annaga albaabkeena yaan lasoo garaacin. Marka Pedro Neto, saaxiib yaal, kooxda Blues caawa 100 milyan ayay ku qiimeysay. Muuqal ma adigan ku reebayaa, qaybta comment ugula soo wadaag. Chelsea intaasaa kaga tegayaa, saaxiib yaal. Waxaan raacinayaa Man United. Caawa maxaa ka cusub Manchester? Haddaba, saaxiib yaal, United warbixinada caawa lagu qorayo waxaa qayb ka ah ninkii Joshua Zirkzee ah. Ninkan waa socdaa, Talyaaniga xaggiisuuna u badan yahay inuu ku biiri doono, saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta Como ee ka dhisan Talyaaniga uuna maamulo macalinka Cesc Fabregas lagu magacaabo, saaxiib yaal, ayaa xiiseynaya xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee, wuxuuna rabaa inuu kula dagaalamo kooxda kubadda cagta Juventus. Ha Juve waxay rabtaa inay qaadato ninkaa Zirkzee lagu magacaabo, saaxiib yaal. Como iridi u taagantaha. Marka Waxay leeyihiin ninkan weeraryahan waaye, waaye arag waaye. Weliba banooniga uu ciyaarayo Cesc Fabregas, kubad nin banooni dheeli yaqaano raba. Saxe banooni waa u fadhiyaa ninkan, orod iyo xawaaraa dilaa ma ahane. Saxe farsamo, kubad la dejiyo, isku xirka, goolal badan ma dhalay asaga. Marka Cesc Fabregas wuxuu leeyahay nin shaqadaas ii qabanaha rabaaba oo kubadda xagga inta igu qabto dheg dheg baaskaasaan rabaa inaan garaaco leeyahay. Horyaalka Serie A Talyaanigan speed ahaan marka la yihahdo Premier League isku mid maaha, way iskeenayaan horyaalka Serie A-da. Ninkaan caadi waa isku speed waay asaga. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Como ayaa kusoo biirta, saaxiib yaal, xiisaha loo qabo ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Qodobka kale, saaxiib yaal, ee caawa Manchester United aan idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiib yaal, Man United waxaa leeyahay way adkaan doontaa dhaqaalaha lagu bixinayo xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni inay bixin karaan. Ha United waxaa leeyahay xitaa hadday dhacdo in Tchouameni Real Madrid ka tago, waxaa leeyahay Manchester United way ku adag tahay inay bixiyaan lacagaha ciyaaryahanka. Real Madrid waxay ku dadaali doontaa leeyahay, saaxiibyaal, si ay usii haysato xidigan Faransiiska ee qadka dhexe ka ciyaara, balse haddii ay noqoto inuu baxa, laleeyahay huge money ayay dalban doontaa, saaxiibyaal, taasoo lagu sheegay in ku dhawaad 100 milyan ay dul dhigi doonto xidigan qadka dhexe ka ciyaara, maadaama ay aaminsan inuu ka sarreeya maahan uusan ka liidanin xidigaha sida Elliot Anderson oo kale. Yaa kaloo la iibsada? Sandro Tonali, hadda Bruno Guimaraes oo la raba in la iibiyo, Mateus Fernandes, adi qadka dhexe oo dhan wixii la gadanayo o dhan, Morgan Rogers. Ninkan inuu ka horeeya maahane waaba waxayba leeyihiinba Faransa ninka dhexda u kala maamulaya Real Madrid waay ninkaan. Marka waxaa laleeyahay United caqabad weyn ku noqon doontaa Real Madrid qarashaadka ay dalban doonto iyo weliba ninkaa mushaaraadka uu doonayo inuu qaato. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay highly unlikely waaye, saaxiibyaal, in heshiiskan hirgalo. Marka United ninka waa riyadooda laleeyahay, way ku xisaabtamayaan, laakiin sidoo kalena waxay ku riyoonayaan in dhaqaale yar ninkaa kaga bixi karto, yacni mushaarka waalida oo kale iska dhaafi doono. Sidoo kalena, saaxiibyaal, resign from their roles. Waa waray war Talyaaniga waa lagu kala cararay. Newska gadaal aan kaga raacinaya, saaxiibyaal, ama aan kugu dhex daro Maldini iyo ninkii ahaa, sida hadda Fabrizio Romano uu soo dhacay, saaxiibyaal, warbixinta, iyo Leonardo xulkii waa iska casilina leeyahay Talyaaniga. Talyaaniga fadeexoo dhexda kaga jira raggan maamulka iyaga loo dhiibay ninay macalin ka dhigeen. Ninkii waatii maanta buuq lagu furay, kadibna uu iskaga taga xulkii, uu dhaha ma qabanayo. Haatan labadoodiina waa daba kaceen, saaxiibyaal. Newska saasa ku haystin, wixii dheeraadane barnaamijka caawa soo raaci doonaa. Haddaba, saaxiibayaal, ninka odaga ah ee lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, Manchester United aad bay u xiiseynaysaa, laakiin waxaa lagu leeyahay qarashaadka ku bixi doono ma noqon doono mid sahlan. Marka United taasaa caqabad ku noqon doonta le, saaxiibayaal. Man United intaasaa kaga tegaya, saaxiibayaal. City aan raacinaya dariskooda, maxaa ka cusub maanta City, saaxiibayaal? Daafaceedii hore John Stones ayaa maanta la xaqiijiyay, saaxiibayaal, in wada xaajood 2 sano qandaraasa ay u bandhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadoona doonaysa, saaxiibayaal, ciyaaryahankan inuu kusoo biiro kooxda Talyaaniga ka dhisan ee championka Talyaaniga ah ee Inter Milano. 2 sano oo qandaraas soo bandhigeen, saaxiibayaal, mushaaraad macquul ah si uu daafaca dhexe Inter Milan kaga ciyaaro. Balse waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, warbixinta Fabrizio Romano wuxuu sii raacinayaa in Juventus ay ku jirto xiisaha ciyaaryahanka loo qabo. Ha dhankooday ka doonayaan, uu leeyahay, saaxiibayaal, inay qaataan xidigan lagu magacaabo, ha ninka odaga lagu magacaabo, saaxiibayaal, ha ninka odayga John Stones. Marka, saaxiibayaal, City caawa warbixintaasaa laga daabacaya ciyaaryahankoodii weli ninkaa meel intuu ku biiraya macnaha City iyo xisaabsan yahay aniga. Ha waa kasoo tega City, laakiin xogaha City waa maaliyadda City uu sitaa. Marka Cityna caawa, saaxiibayaal, warbixintaasaa laga daabacay. Inta badan suuqa City niman yahow shibshib waaye, waxba ma kala wadaan. Ayuuba waadina maanta ka hadalna, update kalena kama uu soo bixin, saaxiibayaal. Intaas aan kaga taga, saaxiibayaal, Manchester City. Waxaan raacinayaa kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal. The Gunners, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah Bruno Guimaraes. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, The Gunners diyaar uma aha 80 milyan iyo ka badan inay ka bixiyaan xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, sida caawa BBC Sport ay daabaceyso. Arsenal waxaa laleeyahay ma aaminsana ninkan 80 milyan ka badan inuu u qalmo. 70 ayay ahayd lacagtii u dambeeyday ay geeyeen kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Lacagtaasna Newcastle waa ay saluugto, waa diiday. Wadahadalka waxaa leeyahay 85 ka bilaaba horta, xisaabta saas 100 aan u soconay. Gunners waxay taagantaa leeyahay raalli ahaada, annaga sheeka haddii halkaa idinka joogto oo 100 iyo xagga loo sii soconayo, ninkan overpaidkaas ma ka bixinayno. Sidaa daraadeed Arsenal waxay raadsanaysaa leeyahay, saaxiibyaal, dooqyo kale. Tani waa qalad Arsenal, realityga fiicane. Tusaale yaraa idin siinaya, saaxiibyaal. Harry Kane waa taqaanaan, goolaliyihii Spurs, 30 jirow ahaa markii uu ka tegay Tottenham. Bayern Munich meeqa ka bixisay mataqaanaa? 100 milyanay ka bixisay. Meeqa sano dheelooya hadirtaan? 3-4 sano waa kusii faa'iideen, horyaalle ku daldasheen.
Marka ninkan 29 jir waaye, ha, 29 jir waa ma 28 uu jiraa, meelahaasuu jiraa, 29-ku madax sii gelina. Meeqa sanoo soo socotaa la heli karaa? Marka hadduu u qalmo lacagta, ciyaaryahanka wax kugu soo kordhin karo, waa in lagu soo daraa kooxda. Marka Gunners, ciyaaryahanka hadduuba idin anfacayo, waaba idin anfacaa, waa la hubaabay, boos in ka maqanna waa yahay, lacagta quuraan dhihi lahaa, saaxiibyaal. Bal aanu aragna bal, saaxiibyaal, warka BBC Sport ay qorayso, haddii ay Arsenal kasii dhabeeyaan oo sheekadu rumey noqoto iyo haddii war ay tahay warbixin ay wargeysku keliya iska qora, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobka kale ee Arsenal ugu muhiimsan wiilashan Brazil waaye. Macnaha wax kale oo hadda Arsenal diiradda suuqeeda saaran bataatan maba jiraanba, saaxiibyaal. Vinicius Junior, Vini Jr, waxaa laleeyahay caawa, saaxiibyaal, warka Arsenal war fiican maahan aa u bado. Sida caawa, saaxiibyaal, warbixinadu ay daabacayaan, way adag tahay laleeyahay Vini inuu imaado Arsenal. Horta tan xitaa wax laga cabsada maaha, wax la wada ogyahay waa reer Arsenal xitaa waa ogyihiin. Ninkan prioritygiisa number one Real Madrid waay. Sababta Real Madrid isku haystaan lacag waaye. Lacagta haddii la siiyo, Real uu joogaa. Taas anna waa oga, adna waa ogtahay, cid walba waa ogtahay. Marka xaa laga xumaanaaba? The Gunners Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibyaal, markii laga soo tago ciyaaryahanka in lacagta Real Madrid ay waxa isku haystaan ay tahay, hadday dhacdo in Real Madrid ninkan uu ka tago, waxaa laleeyahay British record waa inay sameysaa the Gunners. Marka koobaad, 145 milyan ama 135 milyan waxaa ku kacay ninkii ahaa euro markii loo xisaabiyo Alexander Isak. Way ka badan doontaa Arsenal 170 milyan oo u dhiganta adiga 140 euro, pound ay u dhigmata ayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Ugu yaraan way ku takhalusi kartaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Lacagtaas waa inay ku tala gashaa, 170 milyan oo yuroba u xisaabi, xagga u tiiri. Sidoo kale waxaa sii dheeri ah oo laga rabaa kooxda kubadda cagta Arsenal mushaaraadka ninkan zaa'idka uu doonayo, wakiilkiisii xoogaa in la xaliyo rabaa. Dad baahan waay, Brazil ka imaadeen. Xisaabahaas marka la isku daraa leeyahay waa lacag aad iyo aad u fara badan. Taasaa waxay keenaysaa leeyahay, saaxiibyaal, logically inay macquul noqoto in heshiiskan uu dhaco. Marka saaxiibyaal, aanu aragna bal heshiiskaas sida macquulka uu ku dhaco, waa isla wada joognaa. Bal saaxiibyaal, Arsenal intaasaan kaga tegaya, saaxiibyaal. Caawa Real Madrid geeya, saaxiibyaal. Yaabaa dhaca, saaxiibyaal. Ninkii Yan Diomande ahaa waxaan sugayna soo maahan maanta diyaarad in wax soo raaco, London dhe Madrid ka dego, hoosha sidaasi u socoto. Hoosha waxayba ka dhacdaba news kalaan arkaa. Macnaha markay aragtiin anigoo saa u jeesto, news kalaa soo dhaca arkaa. Caawa barnaamij kusoo qaadanaa Jordan Henderson. Haddana waxaa laleeyahay Chelsea waa doonay. War Chelsea caawa odayaashii ka qaraabanaysaa. War waa barnaamijkii kale caawa aan kusoo qaadan doonaa xogtaasne. Aragtidiina qaybta commentiga ugala sii wadaaga. Haddaba saaxiibayaal, Yan Diomande wuxuu tababarka kusoo laabtay kooxda kubadda cagta RB Leipzig saacadii lasoo dhaafay. Waxaan la arkayay isaga oo xerada tababarka jooga, sawirka sidaa u galaya. Kooxda RB Leipzig ayaana soo bandhigtay. Marka saaxiibayaal, yaabay noqotay here we go dii Fabrizio Romano intee ka baxday? Waa talis weydiinayo. Sida ogtiin saaxiibayaal, ninkan wariyaasha xitaa waa isku dagaaleen xala. Waataa barnaamijka kula wadaagay Florian Plettenberg, ninka lagu magacaabo Jarmalka joogo kale, heshiiskaa ma dhicin inuu xala taagnaa. David Ornstein tiimkaas ma dhicin, laakiin inuu dhacaa la rajeynay taagnaayeen, iyagaana saxmeen saaxiibayaal. Fabrizio alaabtiisa waxay ahayd qiyaas sheekadan waa dhace, sii tuura, macnaa u hormar sheekada saasay ahayd. Ninkii tababarka kusoo laabtay, ha, maanta funaanadii RB Leipzig wataa, trainingkiisiyo dhinaciisa ka galay, horye wuxuu isku diyaarinaya xilli ciyaareedka soo socdo. Heshiiska hadduu dhamaadana boorsadiisu qaadana, halkaasuu ka degi doonaa. Marka saaxiib yaal, warbixin yaab leh ee saaxiib yaal ee lasoo daabacay caawa. Intaa markaa kaa ka taga saaxiib yaal, qodobka kale ee Real Madrid caawa idinkaa waxay tahay Florentino Perez waxaa laleeyahay face to face isagaa ula fadhiisan doono ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxayna ka wada hadli doonaan saaxiib yaal sida xaaladda loo xalin lahaa. Vini Arsenal wuxuu ka dhiganayaa hub uu kula dagaalamo Real Madrid, taasoo awal waa tilayasayay ka dhigayso ah war ninka waaba boojehina, ninka rurma uu bixi rabaa. Macnaha Vinina muhiim u yahay Real Madrid. Waxaa leeyahay saaxiib yaal, Real Madrid ciyaaryahanka way qancin doontaa sida la filayo, wadaxaajoodka dhex mari doono toddobaadkan saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay saaxiib yaal in Vini xitaa markaan uu calaamad su-aal gelinayo in wax laga bedelo sheekada ku saabsan rightska ama xuquuqaha sawiradiisa iyo waxaasi ku saabsan. 50% hadda Real Madrid qaato, isaguna 50% uu qaataa. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa in la bedelo qorshahaas, markaan percentage fiican loogu daro, sababtaa 100% meelaha haystaa uu leeyahay, xitaa 70% siiya, 80%, 60%, 50-kaa kasoo kaca. Marka waxaa leeyahay saaxiib yaal, wax badan ayaa la rabaa in la gorfeeyo xilliga Real Madrid maamulkeeda iyo weliba Vinicius Junior ay wada hadli doonaan saaxiib yaal. Marka ninkaa isagana xogtiisu waa taas, update-ka la socda saaxiib yaal. Intaa Real Madrid aan kaga taga saaxiib yaal, Liverpool waa usoo laabanaya, Barcelona raacinaya saaxiib yaal, kama tagayo. Barca caawa warka ugu weyn ee ka jira saaxiib yaal wuxuu yahay Junior Firpo, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, Junior Firpo way ka dhiganayaan target haddii ay waayaan xidig lagu magacaabo Julian Alvarez. Ninkaanay hadda qiimeynayaan xaaladiisa inay ogaadaan, saaxiibyaal. Balse daqiiqado yar ka hor intaana muuqaalka soo gelin, update laga soo qoraya Junior Firpo, waxaa la leeyahay ninkii kooxdiisa waxay ku qiimeynaysaa 130 milyan oo euro. Adkaatay oo fogaatay, lacag 110 milyan oo pound camala ayay ku ramaan leeyahay, saaxiibyaal, haddii uu baxaayo. Si boqolka aagal iskugu yimaado xaggaa loo sikanaa macnaha. Haddiiba waxay leeyihiin yaan yarta malagu haya, Yan Diomande laga bixiyo 120, 130 laga bixin rabo, wiilkeena maxaa diiday isagana? Firpo 130 milyan oo ku fadhiyaa leeyahay, saaxiibyaal, taasoo caqabad weyn ku noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saaxiibayaal. Intaa Barca ah kaga tago, Liverpool ayaa barnaamijka kusoo xirinaa, saaxiibayaal. Caawa warbixinta Liverpool laga qoray waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Federico Chiesa ahaa, saaxiibayaal. Waxa uu leeyahay macalinka markan waxaan filayaa inuu aamino leeyahay, hal garab xisaabtiisa aniga loogu fasaxo leeyahay. Ha sanadka lasoo dhaaf wuxuu leeyahay waa dul qaatay aniga, sanadda labadii sano lasoo dhaaf waa dul qaatay, anigoo u qalmin kursiga kaydka ayaan dul qaadanayay. This year halay aaminu leeyahay, garabkan bidix xisaabtiisa aniga haleegu hadlayo leeyahay, goolal, caawin, shaqo, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay anigaa qabanayo. Waa taqaanay ninkan Juventus markuu garabka duulaya iyo xulka qaranka Talyaaniga Azzurri, ninkan khatar waa, saaxiibayaal, Federico Chiesa. Hadda wuxuu leeyahay macalinka waxaa rajeynaya inuu aamino garabka bidix ee Liverpoolna shafkaana u garaacday uu leeyahay, xisaabtaas aniga ugu daaya. Marka Chiesa niyow ma aaminaa reer Liverpool? Garabka makaa ma ku aamini karnaa? Waa iska dhaawaclay, laakiin liskuma hadlayn karo. Laakiin sidiisa kale, saaxiib yaal, ninkaa khatar waay, laacib waay, realityga fiicane. Bal Chiesa inuu soo laabtaa rajeynayna xil ciyaareedkan. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, barnaamijka kusoo xiray wuxuu yahay Curtis Jones. Wiilkan xaaladiis waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ilaa hadda xal looma helin. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laleeyahay qandaraas fiican oo wiilka mushaar kordhina uu ku qanco ilaa hadda uma aysan bandhigin. Qandaraaskiisuna yarkaani waa gabagabo, hal sano ugu dambeeyo gudagelaya. Isaga qalbiyan wuxuu jecel yahay inuu Liverpool sii joogo, qandaraas macquulna ay siiyaan, Liverpoolna uu usii dagaalamo doonaya, maadaama akademiyada Liverpool oo kasoo baxay. Wakiilkiisa laakiin wuxuu ku push garaynayaa leeyahay inuu meesha iskaga tago, nolol kaloo cusub, jawi kaloo cusub, meel kaloo muhiim ka yahay inuu raadsado. Hadda waxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, caqabadaasaa taagan. Maamulka Liverpoolna xaqi uu lahay ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, uma aysan garanin. Marka waxaa leeyahay anytime wiilkan wakiilkiisa dhegta warka ugu sheegaya inuu qaataa suuragala, ugu dambeyn oo suuq ku baxo. Balse Liverpool inuu baxa in kale kalama jecla, lacagay dul dhigteen, waana sababta lacagtii Inter Milan kooxaha Talyaaniga u keeni waayeen, saaxiib yaal. Warkaas ugu dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal. Sidaa arkaysaa, mar walbaba news iska soo daba dhacaya, saaxiib yaal. Wixii kale update soo hara qaybta comment igula soo sheekaysta. Caawa barnaamijka dambe ayaa ayagoo faahfaahsan iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.